Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalno mudaharaad xoogan oo caawa ka soconaya magaalada Boorame. Shacabkii reer Boorame waxay taageen xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay caawa ay sugayaan oo ay adkaynayaan yaa nabadgelyada magaalada Boorame ayay caawa ay adkaynayaan. Reer Boorame waxaanu leenahay, war nabadiina ilaashada. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Afarta horgal yaa ee doonaya xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac Samaroon ma matalaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii hore ay u soo saartay yaa wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Weli alaanka maanaan arag inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadeedii ay hore ay ugu dhawaaqday inay wax iska bedeleen. Haddaba shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, isdejiya, xaaladda dejiya oo nabadda ku dadaala oo nabadda ku fara adeega. Reer Boorama waxaan leeyahay, war xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. War Ciise oo naftiina been ha u sheegina. Afarta horgal ee Samarona yaa Samaroon ma matalaan, anaa idinle. Afarta horgal ee doonaya magaalada Saylac in xeerka Ciise lagu qabto yaa lagu qaban maayo. Baabacada timamay ka soo bixi. War Ciisow, xeerkiina ama Diri Dhaba la aada, ama Jabuuti la aada, ama cirka salaan u dhigta, ama dhulka hoos ula galo. War xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac. War Saylac way idin laadahay. Beesha Samaroon waxa ay taagan tahay dagaal baanu ka xignaa. Madaxweyne, afarta horgal yaa eed annaga noo soo dirayso naga jooji ayay reer Boorama ay leeyihiin, oo madaxweyne adigu cagahaaga nuugu kaalay. Haddaba xaaladaa kala guurka caawa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Booramahay. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada magaalada Boorame war ha la adkeeyo. Odayaasha beesha Samaroon shir waxa uga socday Hotel Safari ee magaalada Boorame. Odayaashaas wixii ay ku wada hadleen shirkoogii, waxay ay ka shireen, wax alliya wax ka soo baxay oo haba yaraatee ma jirto. War magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa dabada ka soo riixaya afarta horgal. Afarta horgal Samaroon ma sheegtaan oo ma matalaan. War Samaroon inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa iskale magaalada Saylac, iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya Samaroon magaalada Saylac. Beesha Ciise marka runta laysku sheegayo waa ku marti marti edeb leh haddii ay noqon waayaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhulkuma guuree dadkaa guura, iyagunbaa ka guuri magaalada Saylac. Markaa waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan magaalada Boorame, war nabadiina ilaashada, nabadiina laga xun yahay. Oo maanta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, meel aliya meel loo soo maro ayaa la laayahay. Shacabka reer Boorame waxaan leeyahay, yaa sida sharafta leh ee nabadgelyada aada uga shaqaynaysaan hadeerna uga sii shaqeeya oo ciidanka bilayska la shaqeeya. Wax dhibaataa oo shaqaaqaa oo ka dhacday yaa magaalada Boorame oo haba yaraatee ma jirto. Shil yaroo baabuur oo ay laba qof ku dhaawacmeen mooyaane, khasaare kale oo laga soo sheegaya caawa magaalada Boorame oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka reer Boorame caawa waxay taagan yihiin, waagu wuxuu nuugu berayayaa laamiyada ayuu waagu nuugu berayayaa. Warka kala caddeeya. Odayaasha dhaqanka macalaa waxay ku idhaahdeen, kala caddeeya mowqifkiina. Intii doonaysa in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac bannaanka u bax, ciddii aan doonayna ismuujiya. Waktiga adag wuxuu tilmaamaa qofka adag buu tilmaamaa. Xildhibaan Maxamed Abiibiyo iyo xildhibaanadii kale ee beesha Samaroon yaa Cali Xaamud Jibriil uu lamberko uu ka yahay iyo xildhibaan Maxamed Abiib waa labada nin ee ka shaqaynaya yaa in xeerka Ciise lagu qabto yaa magaalada Saylac. Tolkoodu waxay dhaafsanayaan raggaasi lacag bay dhaafsanayaan. Wejigiin gubay, wejigiin gubay, wejiguma dhammaado, laakiinse lacagtu way dhammaataa. Bal markaad biritoole cod aad doonaysaan, tolkiin maxaad kula hadlaysaa? Waqtigi ninka waktiga adag tolkii ka dhaqaaqa meel buu ku calaamadsan yahay. Tolkood ayay meel cidlaa ay kaga dhaqaaqeen Ismaaciil Cumar Geelle ay u niikinayaan. War Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Saylac isagu kama taliyo, magaalada Saylac kama taliyo.
Ciisow, runta aynu isku sheegno, Ismaaciil Cumar Geele hadduu magaalada Saylac ka taliyo, bal waa kaase xeerkiina Ciise bal ku qabsada aynu eegne. Samaro waxay taagantahay wixii halkaa ka dhaca annagu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayno, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadaysaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay mowqifkooga ay caddeeyaan halka ay ka taagan yihiin xeerka Ciise. Haddii xukuumadda ay ogolaatayna, dee xeerka Ciise ha u sheegto shacabka, ha idhaahdaan waa annagaa ogolaanay. Odayaasha macala wax alliya wax laga qoraya oo haba yaraatee ma jirto, xukuumadda annaga ha nagu tidhaahdo. Way noqon weyday, weli alaankaa xukuumadda way aamusan tahay. Wararka qaar baa sheegaya inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerka Ciise ay ogolaatay. Xeerka Ciise in la ogolaaday, in la diiday, weli alaankaa war sugan lama hayo. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay istajiya horta, waa horta haynoo kala caddaadaan. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Samaroon marka la waayo ayuunbaa lagu qaban karayaa magaalada Saylac xeerkaas Ciise. War Ciise Diri Dhaba dee adeer ha ku qabsado xeerkiisaas, Diri Dhaba ha ku qabsado oo Jabuuti ha la aado. Magaalada Saylac waa ku martay. Marka runta la isku sheegay, waxaa la rabaa Ciisaha degan Diri Dhaba iyo kan Jabuuti degan in lasoo raro, deeg ahaan lagu sameeyo magaalada Saylac. War Samaroon way ogyihiin, way ogsooyin. Waxa la nimaan waxa jooga garaan, waxa soo socdana ma garto. Waar dhagarta Ismaaciil Cumar Geele oo u soo maleegaya magaalada Saylac yaa malayn maysa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa beesha Ciise yaa kusoo hoos dhuntay. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay laba midun kala doorta. War xeerkiinaas inaad meel meeshaa doontaan la aadaan iyo inaad xeerkiinaas aad tidhaahdo waan ku qabsanaynaa magaalada Saylac oo wixii dhibaatay halkaa ka dhacda idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Oo sida ay tahay. Ciisow, naftiina ha ku khamaarina, naftiina been ha u sheegina. Waar xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto, annagaa idinle. War dhulkaas waxaa iskale Samaroon baa iskale, iyagaa sheegan karaa. Ka hadday iyagu ay ogolaadaan oy dadkaasi ay raali ka yihiin, de annagu waanu iska aamusayna. Laakiinse intaanay dadkaasi aanay raali ka ahayn, annagu waanu hadlaynaa. Bal waxaan idiin hayaa yaa magaaladii Boorama oo mudaharaad uu ka socdo caawa iyo ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo xaaladda dejinaya oo isku dayaya dadka shacabka in ay dejiyaan. War nabadda ha la ilaaliyo oo nabadgelyada ha la adkeeyo. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Idinka arkaya waa mudaharaadkaa xoogan ee caawa ka soconaya gudaha Boorame. Dadka reer Boorame waxa ay taagan yihiin war xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa timamay ka soo bixi? Waa maya, dagaal baanu ka xignaa ayay taagan yihiin shacabkii reer Boorama. Waxaan leeyahay shacabka reer Boorama, war nabadiina adkeeya oo nabadgelyada ku dadaala. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo oo ha la berber istaago oo ciidanka bilayska ha lagala shaqeeyo nabadda. Wax dhibaataa oo maanta ka dhacay oo caawana ka dhacay magaalada Boorama oo haba yaraatee ma jirto. Laba qof oo ku dhaawacmay shil baabuur mooyaane, oo bajaaj jeer oo isku dhacday mooyaane, horta wax kale oo dhibaataa oo laga soo sheegaya caawa magaalada Boorame oo haba yaraatee ma jirto. Reer Boorame waxay taageen afarta horgal ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday. Annagu waanu naqaanaa sida layskaga qabto, sida layskaga qabto waanu naqaanaa. War Samaroon iyagaa magaalada Saylac ka dambaaba, iyagaa sheegan karaya, iyaga cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Waa runta aynu isku sheegna Ciisow, Ciisow, runta aynu isku sheegno. Baabacadaa timamay ka soo bixi? Waa maya. Samaroon waxay ka xigtaa xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac, dagaal bay ka xigaa. Wixii dhibaataya halkaa ka dhacdana yaa Ciisihii waxaa qaadaysaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyaddeeda. Wixii halkaa dhibaata ee ka dhaca, beesha Samaroon way diyaar garoobeen. Reer Boorama waxaan leeyahay, war nabadiina ku dadaala, nabadiina ku dadaala. Maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadiinaas. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisow, yaanu been idiin sheegin, afarta horgal Samaroon ma matelaan.
Afka dadkaana kuma hadli karayaan, iyaga keliya ta dhaqaalahoogunbay u hadlayaan, ay qaadanayaan hungurigooga. Waxaa la ninka waktiga adag tolka meel cidlaa kaga dhaqaaqa, meel buu idinku calaamadsan yahay. Samaronow, raggaas idinka dhaqaaqay calaamadiya biritolo iyagoo baahan ayay lugiina hoos imanayaan. Biritolo maxay ku hadli? Wejiguma dhammaado, laakiinse lacagtu way dhammaataa. Biritolo tolow afkeybay ku hadli doonaan raggaas horgallada noqday. Waa bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.